Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa guuldaro kasoo gaartay dhigiisa Sierra Leone, ciyaar kusoo dhammaatay 2-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Sierra Leone. Kulankan ayaa ahaa mid xiiso badan oo ahaa ciyaaraha diyaargarowga saaxiibtinimo, waxaana qaranka kulankan qaybtii koowaad uu ku dhammaaday 1-0. Markii laisku soo laabtay, ciyaartoyda xulka qaranka ayaa sameeyey dadaal dheeri ah, inkastoo aysan helin gool, balse kulanka ayaa kusoo idlaaday 2-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Sierra Leone. Dadka u darasa kubadda cagta Soomaaliya iyo guud ahaan ciyaaraha dalka ayaa sheegay in kulamadan saaxiibtinimo wax badan loogu ogaanayo ka hor ciyaaraha isreebka koobka adduunka uu qaranka la balansan yahay dhigiisa Algeria iyo wadanka Uganda. Ciyaarahan saaxiibtinimo uu qaranka la ciyaaray wadamada Sierra Leone iyo wadanka Niger ayaa xulka waxaa soo gaartay guuldaro, inkastoo xidigaha Ocean Stars ay soo bandhigeen ciyaar farsamo fiican, balse waxaa ka heliyay nasiibka. Waxaa macquul ah in qaranka kulan saddexaad oo saaxiibtinimo oo la ciyaaro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Morocco, inkastoo aan laga helin war rasmi ah, balse macallimiinta qaranka ayaa iminka ogaaday waxa ka qaldan xulka qaranka iyo waxyaalaha uu u baahan yahay, maadaama 2 kun oo guuldaro ay kasoo gaartay wadamada Niger iyo wadanka Sierra Leone ciyaaraha FIFA window ee saaxiibtinimo. Haddaba maxaa kaaga baxay ciyaartan? Maxaase u rajaynaysaa qaranka ka hor ciyaaraha Algeria iyo wadanka Uganda?